Honorable Speaker, under Article 29 of our Constitution provides for the rights of every person to freedom and security.
Xildhibaanka laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Ijaara, Cabdi Cali Cabdi, ayaa si kulul uga hadlay maqnaanshiyaha laba qof oo kasoo jeeda deegaanka Ijaara, kuwaasoo bartamihii bishii hore ee Febraayo siyaabo kala duwan loogu waayey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, sida ku cad xogo dacwadeed oo loo gudbiyey laamaha amniga. Xildhibaanka Ijaara ayaa ugu baaqay guddiga arrimaha amniga ee baarlamaanka qaran inay ka jawaabaan maqnaanshiyaha Mr Jibriil Cabdulaahi Faarax iyo Xareed Cali Khaliif, oo uu sheegay in afduubkooda lagu eedeynayo inay geysteen rag ka tirsan laamaha amniga. Waaxda amniga ayuu ka codsaday inay sheegaan meesha ay ku hayaan ragga maqan oo ay maxkamadda soo taagaan haddii ay ku helaan wax dembi ah, ama in la sii daayo si qoysaska murugaysan ay ula midoobaan. Xildhibaanka ayaa sheegay in haddii qofka lagu tuumayo inuu sameeyey wax ka baxsan sharciga, uu mudan yahay in cadaalad la marsiiyo halkii laga afduuban lahaa. Dowladda ayuu ka dalbaday in ay micnayso sababta uu dilalka sharci darrada ah ugu soo badanayo xukuumadda talada dalka haysa ee Kenya Kwanza, walow ay xilligii ololaha doorashada ay u ololeynaysay inay meesha ka saari doonto afduubka sharci darrada iyo weliba dilalka dalka ka dhaca. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.